Waa tahay khiyaari, kusoo dhawaada page-keena Aran Media iyo sheekadeena jacayl ee taxanaha ahayd, qeybteedii afraad oo la magac baxday Dareenkii Qarsoonaa. Habeen roobaad oo cimiladu deggan tahay, roobkuna si deggan u da'ayo, ayaa Fardowsa oo sariirteeda ku jiifta, iyadoo daaqadda ka daawanaysa dhibcaha biyaha oo si tartiiba ugu ordaya muraayadaha daaqadda. Dayaxa waa qarsoon yahay, layrkana waa dansan yahay, balse qalbigeeda waxa kaliya oo ifinaya waa magaca Kaahin. Dareenka cusub ee ku bilowday Fardowsa waxay isku dayeysaa inay qariso, balse intaa haddana wuu sii xoogaysanayaa. Mar kasta oo ay timaado beerta, waxay isku daydaa inay soo xirato dhar cusub, udgoon cusub isticmaasho, haddana ay si hoose u hubiso inuu joogo halkaa Kaahin inta aysan imaanin. Fardowsa waxa ay bilowday inay la sheekaysato nafteeda. Maxaan ku jeclahay Kaahin? Ma quruxdiisaa? Mise qalbigiisa deggan? Mise sida uu ii dareensiiyo inaan ahay qof muhiim ah marka aan la joogo? Roobkii habeenkaa ayaa waxa uu noqday mid ay ku waalatay fikir. Waxa ay qortay qoraallo iyo erayo ay ku muujinayso jacaylkeeda qalbiga, laakiin aan afka soo marayn. Qof baa noloshayda yimid, sida roobku doogga u nooleeyo. Waxaan rabaa inaan ka baxsado, laakiin waxaan dareemayaa inuu iga dhigay mid riyo ku dhex nool. Subaxdii xigtay, Fardowsa beerta ayay timid, iyadoo ubaxyo cusub wadata. Marka ay gaartay kursigii ay mar walba fadhiisan jireen, Kaahin durba wuu joogay, gacantiisana waxaa ku jiray koob bun ah iyo laba buskud ah oo wareegsan. Kaahin: Roobkii wuu baxay ama wuu kacay, anna waan imid halkan, balse waxaan ka cabsi qabay inaan waayi doono qorraxdii aan maalin kasta arkayay. Fardowsa: Qorraxda maxaad ula jeedaa? Kaahin, isagoo indhaheeda si tartiib ah u eegaya: Adiga, beertan, haddii aadan joogin, iftiin ma laha. Hadalkiisii ayaa Fardowsa qalbigeeda gilgilay. Indhaheeda way is beddeleen, naxdin iyo farxad isku dhafan. Waxa ay rabtay inay tiraahdo, "Ha i odhan erayo noocaas ah," laakiin halkii ay ka hadli lahayd, codkeedu wuu istaagay. Aamusnaan yar ayaa dhacday oo ay weheliso heesta shimbiraha geedka saaran. Kaahin wuu soo jeestay isaga oo qosol yar oo khafiif ah qoslay. Fardowsa, marmarka qaar waxa aad tahay sawir aan weligii dhammaanayn, laakiin mar kasta oo aan kuu soo dhowaado, waxa aan dareemaa inaan ku baranayo. Fardowsa way dhoolla caddaysay, iyadoo indhaheeda hoos u dhigtay. Xishood, jacayl, iyo cabsi iyo isku dhexyaac ayaa ka muuqday. Waxa ay ogaatay in ay jeceshahay, balse waxa ay ku fikiraysaa say u sheegan lahayd jacaylkeeda. Haddii aan u sheegto, ma uu iga fogaan doonaa? Ma wuxuu iga dhigi doonaa sawir kale oo uu ka tago? Maalmihii xigay waxa ay noqdeen kuwo adag. Fardowsa waxa ay isku dayeysay inay qariso dareenkeeda. Marka ay Kaahin aragto, way qososhaa, way kaftantaa, laakiin qalbigeeda waxaa ka socda dagaal iyo jahwareer mar kasta adkaynaya in ay qariso dareenkeeda. Waxaa jiray habeen ay fariin u qortay, kadibna way awoodi weyday inay u dirto, way tirtirtay. Waxaa jiray subax ay rabtay inay tiraahdo "Waan ku jeclahay," balse codkeedu wuu diiday. Kaahin isna wuu dareemay in wax isbeddeleen. Wuxuu arkay indhaheeda marka ay is eegaan, wuu dareemay sida ay qosolka u qarinayso iyo sida ay hadalka uga taxadarayso, laakiin weli ma hubin waxa qalbigeeda ka socda. Kaahin waxa uu bilaabay inuu naftiisa la sheekaysto. Miyaan iyada jeclahay? Mise waa kaliya qof aan la qabsaday? Ayuu isweydiiyay mar uu sawirkeeda telefoonkiisa ka eegay, isaga oo dhoolla caddayn khafiif ah leh. Habeenkii dambe, wuxuu u diray fariin koobnayd, laakiin qiimo badan xambaarsanayd. Roobku markuu da'o, waxaan xasuustaa maalintii aan ku bartay. Qorraxdu marka ay soo baxdo, waxaan rajeeyaa inaan ku arko. Fardowsa markii ay akhriday fariintaas, indhaheeda waxaa ka qubanayay ilmada dareenka. Jacaylkii qarsoonaa ayaa bilaabay inuu qarxo si qoto dheer, qurux badan. Mar kastana waxa ay qabeen rajo qurux badan, laakiin lama saadaalin karo waxa uu ku dambayn doono. Waa tahay akhyaaray, halkaa waxaa inoogu dhammaaday sheekadeena jacayl taxana ahayd qeybteeda afraad.
Ee Dareenkii Qarsoonaa. Waxaa inoo bilaabanaya qaybta shanaad iyo Tilmaamaha Qalbiga, halkaas oo Fardowso ay si aan toos ahayn ugu sheeganayso jacaylkeeda, iyada oo mar kasta tilmaamo iyo ereyo qarsoon odhanaysa. Kaahinna uu si tartiiba u fahmayo dhab ahaantii waxa qalbigeeda ku jira. Waa tahay daawada, waa kaaga mahad celinayna haddii aad halkaa nala soo gaartay. Adigana haddii aad haysid qiso jacayl, waad nala wadaagi kartaa, fariin ahaan baad noogu soo diri kartaa ama commentigaad noogu reebi kartaa. Waxaan usoo gudbin doonaa sida aad jeceshahay. Wixii dhiirigelinayna waa xaggiina, sida followda, like-ta iyo share-ta. Kor noo qaado, meesha naga qaado, gobo waa raaxay, Ilaahu gun ha naga dhigini.